Wasaaraha Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre oo ka qayb galay xuska 102aad ee aasaaska Jamhuuriyadda Turkiga. Waa magaalo caynkee ah magaalada Carta ee dalka Jabuuti. Wasiirka Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa furay kulan wada tashi ah oo ku saabsan hindise sharciyeedka xeerka garnaqidda. Mareykanka oo ka hadlay duqeynta Israa'iil ku dishay in ka badan 50 qof oo Falastiiniyiin ah.
Mar kale habeen wanaagsan daawadayaal, qodobadaasi aada maqasheen iyo kuwo kale oo dhammaystiran u diyaar garooba. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa ka qayb galay xuska 102aad ee aas-aaska Jamhuuriyadda Turkiga. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre oo ka qayb galay xuska 102aad ee aas-aaska Jamhuuriyadda Turkiga ayaa lagu qabtay xarunta safaaradda ay ku leedahay magaalada Muqdisho. Waxa uuna sheegay in maalintani ay tahay maalin farxad wadaag ah oo u dhexeeya labada dal. Maalintani waa maalin aan si wadajir ah ula faraxno walaalaheena Turkiga. Waa maalin lagu xusayo geesinimada iyo halgankii uu hormuudka u ahaa Mustafa Kamaal Ataturk, kaasi oo dhidibada u taagay Jamhuuriyadda casriga ah oo dhiirigelisay dunida oo dhan, ayuu yiri ra-iisul wasaare Xamse. Ra-iisul wasaaraha ayaa tilmaamay in xiriirka Soomaaliya iyo Turkiga uu yahay mid qoto dheer taariikh ahaan oo walaaltimo ku dhisan, isagoo xusay booqashadii taariikhigeed ee madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan uu ku yimid magaalada Muqdisho Agoosto 2011-kii, xilligaasi oo ay Soomaaliya la daalaa dhaceysay abaar iyo amni daro. Sanad guuradan waxa ay fursad u noqon doontaa in aan sii xoojino iskaashigeena dhinacyada ganacsiga, amniga, dhaqanka, waxbarashada iyo xiriirka shacabka ee labada dal, ayuu raaciyay ra-iisul wasaaraha. Mudane Xamse ayaa uga mahadceliyay dowladda Jamhuuriyadda Turkiga taageerada kala duwan oo ay siineyso Soomaaliya, gaar ahaan dhinacyada amniga, difaaca iyo horumarinta iyo kaabayaasha dhaqaalaha ee adeega bulshada. Waxaa magaalada Carta laga filayaa in lagu qabto shir weyne lagu xusayo aas-aaska 25 sano guurada. Haddaba waa magaalo caynkee ah magaalada Carta ee dalka Jabuuti? Wariye Liibaan Lugcad ayaa warbixin nooga diyaariyay.
Daawadayaal, halkani waa buuraha ku hareereysan magaalada Carta ee waddanka Jabuuti oo marti gelinaysa ergada Soomaaliya. Waxaan jeclaystay inaan idin tuso buuraleyda magaaladan ku hareereysan iyo sidoo kale caadka oo annaga nala siman. Markan dabcan dhulka hoos waa tog, waan idin tusi doonaa. Kor buuraha ka muuqda, geedkan aad arkaysaan oo hadda aan fiirinayana waxaa lagu arki karaa buuraha sare adiga oo ka gudbaya. Wuxuu ku suurto gelinaya in caadkan dhexe aad ka gudubto oo argaaga uu ka gudbo, maadaama ceeryaamo ay dhulkan haysato. Marka magaaladan Carta ee waddanka Jabuuti waxyaabaha ay cajiibka ku tahay, horta iyada dhan buuro dhexdoodii ku taallaa. Waddadoo kale markaan soo gelaynay dhul buurahan soo kornay oo la jebiyey ee waddo laga sameeyey. Haddana buuro saxra ah oo lamdegaan ah oo wax bini aadan ama xayawaan ah aysan maaragtay ka dul muuqanaynin ama aysan mari karinba ayaa ku hareereysan. Sababta ergada Soomaaliya halkan loo keenay sanadkii 2000 ilaa iyo sagaashamaadkii dhammaadkeedii waa sheeko kale, waa idiin sharaxi doonaa. Laakiin waxyaabaha cajiibka ah oo isku tashiga laga baran karo waxaa ka mid a magaalada Carta. Waa dhul buuraley ah dhexdooda ayaa laga sameeyey magaaladan. Waa saxare oo hal geed uusan ku oolin oo bini aadanku ay si dhib leh aad dareemaysid inay ku sameeyeen, laakiin aysan jirin wax duunyo ah, wax dugaag ah iyo wax dad ah oo ka bixi kara inta magaalo ahaan loo diyaariyay intaan ahayn. Inta kale waa buuro saxaro, haddana ay la siman tahay daruurtii iyo hadda dadku meesha ay joogaan iyo daruurtii. Hadda aniga oo inta taagan daruurtu way ila siman tahay, buurtaas way ka koreydaa daruurta, kore waxaa koreyda buurta, daruurta iyo buurta. Marka si fiicanna waa idin tusi doonaa, waana soo dhaweyn doonaa buuraha korkooda meelaha qaar.
Dowladdu waxay ku qortay ereyo halkudhig ah.
Wasiirka Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa furay kulan wadatashi ah oo hindisa sharciyeedka heerka garnaqiska looga hadlayay. Maxamed Daahir Degane ayaa si ambaqaadaya warkan.
Wasiirka Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Macalin Maxamuud, ayaa maanta furay kulanka wadatashiga hindisa sharciyeedka xeerka taxkiimka, kaasi oo qayb ka ah dadaalada lagu casriyeynayo nidaamka sharciyada dalka. Kulanka oo ka soo qayb galeen aqoon-yahano iyo guddiga qorista xeerka taxkiimka ayaa waxaa ka hadlay ugu horreyntii agaasimaha guud ee Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka ee Xukuumadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Axmed Ismaaciil Xuseen, kaasoo sharaxaad ka bixiyey qorshaha maanta.
Arrimaha dastuurka si uu si rasmiya inoogu furo wadatashiga xeerka oo maraya heerarkiisii gabagabada ahaa ama ugu dambeeyey. Waxaana aad iyo aad muhiim u ah in maaragtay maanta dad kala duwan oo hadday garsoorayaal noqoto, hadday xeer ilaalinta noqoto, hadday macallimiin noqoto, hadday notaystayaal noqoto, hadday yacni dadkii wasaaradda xiriirka la lahaa ama wada shaqeynta la lahaa oo dhan, ama yacni bahda garsoorka oo dhan ay meesha fadhiyaan, raggii khubarada ahaa iyo magaranaysa aqoon-yahankii.
Sidoo kale waxaa kulanka hadal kooban ka jeediyey, isagoo ku hadlayay afka guddiga qorista xeerka taxkiimka, Mudane Maxamed Macalin Cusmaan Ibraahim, kaasoo sharaxaad ka bixiyey muhiimadda xeerkan uu leeyahay dalka iyo shaqada hadda laga hayo.
Ka hadlay qodobada 320 ilaa 326 muxakimiinta oo ah qolada qaadaysa taxkiimka, iyaduusan sheegin hay-addii taxkiimka sida lagu dhisi lahaa iyo muxakimka shuruudihii loogu baahnaa iyo waxyaabaha muhimka u ahaa. Kadib xeerku wuxuu ka hadlay 327 oo ah muxaakamata taxkiim, habka loo socodsiinayo taxkiimka, taasoo kala mid dhigay maxkamadaha, taasoo culays saartay in dabaqaada xeerka uu cuslaado. Gebagabadii wuxuu ka hadlay hababka ay ku buri karaan ama lagu duri karo taxkiimka. Marka wuxuu xeerkeenii hore uu kaga hadlay 16-kaas qodob, taasoo u muuqatay ama ahayd inuusan ka jawaabi karin baahidii loo qabay hirgelinta taxkiimka, maadaama hadda wasiirkaba uu sheegay in Soomaaliya ay tahay goob u furan maalgashi, qofka maalgashigana mar walba uu rabiyo wax hantidiisa iyo faa'iidadiisa u ilaalinayo.
Gabagabadii kulanka waxaa si rasmi ah u furay islamarkaasina hadaljeedintiisa qaatay wasiirka Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka ee Xukuumadda Soomaaliya, Mudane Xasan Macalin Maxamuud, kaasi oo bogaadiyey dadaalada dib loogu habeynayo laguna qaabeynayo shuruucda dalka.
Mudanayaal iyo marwooyin, wadatashiga maanta inoo furmaya waa mid ka mid a tallaabooyinka ugu muhiimadda badan ee Wasaaradda Cadaaladda ay qaadayso si loo casriyeeyo nidaamka sharciga ah ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, looguna diyaariyo marxaladda cusub ee dalka ku soo fool leh, sida horumarka ganacsi iyo maalgashiga caalamiga ah ee dhinacyada badan. Ujeeddada kulankeenna maanta iyo berrito, wadatashigan oo socon doona 2 maalmood, wuxuu fursad inoo siin doonaa inaan ka doodno qodobada muhiimka ah ee labada xeer, inaan idinka helno ama aan helno talooyin wax ku ool ah oo ka imaanaya khubaro sharci, oo aan ku salayno labada xeer duruufaha gaarka u ah dalkeenna, sida sharciyada, si sharciyadu aysan u noqonin kuwa lasoo minguuriyey, balse ay u noqdaan xeerar Soomaaliyeed oo xal u ah baahida Soomaalida.
Kulanka ayaa inta uu socdo waxaa laga wada xaajoon doonaa, talooyinna laga dhagaysan doonaa khubarada shirka ka qaybgalaya, kuwaasi oo la filayo inay aragtiyo muhiima ku biiriyaan xeerka taxkiimka oo ay hadda dowladdu gacanta ku hayso. Maxamed Daahir Degane, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed.
Dalka Jabuuti ayaa lagu soo gabagabeeyey shir 3 maalin socda oo ay ka qayb galeen wafuud kala duwan.
Wariye Cabdijabaar ayaa sii faahfaahinaya warkan.
Waxaa maanta soo gabagaboobay shir 3 maalin uga socday dalka Jabuuti wafuudda ka qayb galaysa xuska 25 sano guuradii ka soo wareegtay shirkii nabadeynta Soomaaliyeed ee ka qabsoontay dalka Jabuuti, taasoo lagu aas-aasay Jamhuuriyaddii saddexaad sanadka markay ahayd 2000. Dooda maanta ayaa ku saabsanayd doorka culummada ay ka qaateen nabadeyntii shirkii Carta. Shirkan oo 3 maalin socday ayaa waxa uu hordhac u ahaa munaasabad weyn oo dhici doona 30-ka bisha. Wafuud kala duwan oo Soomaali ah ayaa maalmihii u dambeeyey kusoo qulqulaya dalka Jabuuti, kuwaasoo ka qayb gali doono xarig jarka madxafka weyn oo ah goobtii uu ka qabsoomay shirkii nabadeynta Soomaaliyeed oo uu gogosheeda dhigay madaxweynaha dalka Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geele, halkaasi oo hadda laga dhisay madxaf weyn oo aad u qurux badan kuna suntan dhaqanka iyo hiddaha Soomaalida iyo astaanta nabadda. Waxaana ka qayb gali doona xarig jarkan madaxda ugu sarreysa dowladda Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya iyo qaar ka mid ah madaxdii horey u soo martay dalka. Xildhibaan Doctor Cadnaan Cusmaan Cilmi Boqore oo ka mid ah wafuudda ka qayb galaysa xarig jarkan ayaa bogaadin iyo mahadnaq u diray shacabka iyo dowladda Jamhuuriyadda Jabuuti.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim, uma asalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Aad baan ugu faraxsanahay maantay inaan kasoo qayb galo 25 guuradii kasoo wareegatay asaaskii Jamhuuriyadda saddexaad. Marka hore Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahad iska leh halkaan ugu kulmiyey. Tan xigta, waxaa mahad ballaaran oo ballaaran usoo jeedinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geele. Run ahaantii lama qiyaasi karo farxadda iyo qulubta dadka Soomaaliyeed maanta oo kale markay soo xasuustaan 25 sano ka hor siduu ahaa dalka iyo maanta siduu yahay. Xusuustii dambe markii dib loogu laabto, waxaan gelaynaa xusuuso aada u farax gelinaya dadka maalintaas oo ku suntaneed maalintuu uu iskugu yeeray ummadda Soomaaliyeed, asigoo oo madaxweyne sanad wax ka yar ah, Madaxweyne Ismaaciil. Madaxweyne, waa mahadsan tahay adiga iyo dowladdaadii Jabuuti, shacabka Jabuutiba waxaan kaga mahad celinaynaa maalintaas abaalkii aana gashateen. Quruxdan maanta Soomaaliya ee leedahay waa waxa adiga aada sabab u ahayd. Marka iyo mar kale waxaan aada ugu faraxsanahay in maantay aan xafladda joogno, beritana ay tahay maalintii weyneed ee loo dabaaldegi lahaa oo magaalada Carta la iskugu tegi lahaa. Kolley abaal nin gala waa la arkaa, laakiin nin guda waa yaryahay. Laakiin waxaan ku leenahay, mudan madaxweyne, waa mahadsan tahay.
Jabaar Sayfudiin, raadiyaha telefishinka qaranka, Jabuuti.
Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha Xukuumadda Federaalk Soomaaliya iyo Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa si wadajir ah usoo qaban qaabiyey dood cilmiyeed muhiim ah oo looga hadlayay kaalinta dhalinyarada ee dhismaha nabadda, midnimada iyo horumarka dalka. Wariye Siraaji Sheekh Isxaaq ayaa faahfaahinaya warkan.
Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha Dowladda Federaalk Soomaaliya iyo Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha Dowlad Goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed ayaa si wada jira usoo qabanqaabiyey dood cilmiyeedkan muhiimka ah oo looga hadlayay kaalinta dhalinyarada ee dhisidda nabadda, midnimada iyo horumarinta dalka. Dood cilmiyeedkan oo ay kasoo qayb galeen dhalinyaro, mas-uuliyiin dowladeed iyo wakiilo ka kala socday ururada bulshada rayidka ayaa lagu falanqeeyey doorka dhalinyarada ee dhisidda kalsoonida iyo wada shaqeyn dhex marta bulshada iyo hay'adaha dowliga si loo gaaro nabad waarta iyo midnimo qaran. Mas-uuliyiinta wasaaradaha labada heer ee dowladeed ayaa xusay in dhalinyaradu ay yihiin mustaqbalka dalka, islamarkaasina loo baahan yahay in la xoojiyo xiriirka dhalinyarada iyo dowladda si si firfircoon ay u qeyb qaataan xanaanka nabadda, dib u heshiisiinta iyo horumarinta bulshada.
Muhiimsan maybu aha wada shaqeynta amniga oo laamaha ammaanka iyo dhalinyarada anti oo maybu aha faylahaat walanka muhiimsan antaasu waana mayliska kiiri koraha anti shaqooyinka dhalinyarada qayb kunagata.
Marka way balafaday dhalinyarada ciidamada anku obsateen walaalnyogingu garabkingu isinsiin shaqeeyahayan dhaxantaas i roobkaas madigingan ka dhiyahay.
Marka wasaaradda waa mahadnaqa dhalinyarada o dhan. Waxaan leeyahay ha laga qayb qaato nabadda, Iyo midnimada iyo isu keenidda dadka, colaadaha ha la hurinayo ha la joojiyo.
Mana dowladda faalinayo, dowladda anaa ka tirsan uma faalinayo, laakiin waxa aad ogtihiin oo aad ka warqabtaan inta xukuumaddeena hadda anaga aan ka tirsannahay ee madaxweyne Cabdicasiis uu hogaaminayo, dhalinyarada ugu badan dowlad Soomaaliya ka jirta, ama federaal ha ahaato ama isteedada kale ha ahaato, dowladda ugu badneed oo dhalinyarada fursadda ay siisa dowladdan Koonfur Galbeed anaga aan ka tirsannaha waay. Hadday ahaan lahayd xilalka laysku magacaabo iyo hadday ahaan lahayd kuwa laysku doorto xitaa. Markaan leeyahay xilalka la isu doorto, baarlamaankeena marka aad fiirisaan oo Koonfur Galbeed 95 xildhibaan uu ka kooban yahay baarlamaanka, 40% ka badan, let me say 60% wax ka badan baarlamaanka haddii statistic dib loogu laabto dhalinyaro waa.
Xitaa nayla galaay mararka qaar roondooyinka askarta suubiyaasi oo furmolanka baawnayla suubiyaay, baarista magaalada nay kula qeyb qaadadaay, dhiirigelinta askarta nay kula qeyb qaadadaay, dhalinyarada yacni waxyaabo dhalinyarada tabashadiyo ee oo mararka qaar intii operation laka dhex jara la tabadaaw unuba nin jawaabna yoba noo hiigsidaay in jawaaba jara iyo jara iidan kama hadnage daacad see kumada iyo tiimshay unuun walay access in siinay shirarka hay'ado amniga in ku qeybgelin, yacni ninkooyan hay'ado amniga shirarshoo aragaan meelo fikirka iyo waxyaabo yo dhalinyarada leeyin haka bandhigaan lakukuwada hadalo luna howlgala hatan xaafad.
Wasiirka Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha Dowlad Goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, Mudane Salmaan Shuceeb Cali, ayaa ugu horreyn si aada u faahfaahiyey kulankan dood wadaagga ah iyo waxyaabaha sida gaarka ee diiradda looga saari doono.
Farxaday noo tahay maanta inaad nagala soo qayb gashaan dood cilmiyeedkan looga doodayo sidee dhalinyarada reer Koonfur Galbeed u midoobi karaan, nabadda ugu wada shaqeyn karaan. Marka waxaan rajeynaynaa insha Allahu tacaala dood cilmiyeed wax ku ool ee kasoo baxdo in meeshaaneti fikrado kala duwan laisku dhaafsado, lagana wada shaqeyn doono midnimada iyo amniga deegaanka insha Allahu tacaala.
Siraaj Sheesaaq, warbaahinta qaranka.
Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee fadhigoodu yahay Buulamareer ayaa fuliyey howlgallo qorsheysan oo ka dhan ah khawaarijta. Wariye Awees Muumin ayaa sii ambaqaaday warkan.
Soomaaliya ha guulaysato, cadowga Allah naga qabto.
Magaalada Buulamareer ee gobolka Shabeellaha Hoose oo ka mid ah furmaha muhiimka ah ee lagula dagaalamayo kooxaha khawaariijta ayaa waxaa ka socda dadaallad joogto ah oo ay hormuud u yihiin ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan ururka 26aad. Ciidamadu waxay sameeyeen howlgal qorshaysan oo laga fuliyey tuulooyin dhowr ah oo ku xiran Buulamareer, halkaasoo lagu burburiyey goobo ay ku dhuumaaleysanayeen kooxaha khawaariijta. Waxaana howlgalka hogaaminayay guddoomiyaha degmada Kurtunwaarey Ibraahim Xaaji Xasan iyo Dhame Cabdisalaan Aadan Maxamed oo ah taliyaha amniga Buulamareer. Howlgalkan ayaa qayb ka ah qorshaha ballaaran ay dowladdu ku doonayso in khawaariijta loogu sifeeyo dhammaan deegaanada.
Waa Buulamareer meeshaan duleedkeeda area Shangaani. Magaaladan waxaa laga ilaaliyaa kor si nimanka cadowga ah oo shayaadiinta ah oo dheerqabayaasha ee dadka shacabka ah nabadgelyo ay ugu ganacsadaan. Amnigoodana waxa suga waa ciidankan xoogga dalka Soomaaliyeed, qaybta lixdaad, guutada lixaad, ururka 26aad oo fadhigiisu yahay degmada Buulamareer. Marka waa nabadgelyo meeshaan magaaladan ilaa ciidankan howlgalay ka hayaan eriyada koraa laga ilaashaa, dadka shacabka si nabadgelyaha ku ganacsadaan, amnigu waa sugan yahay. Xoogga dalka Soomaaliyeed ha guuleysteen, xoogga dalka Soomaaliyeed ha guuleysteen, Soomaaliya ha guuleysato, cadowga Allah naga qabto. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxay u dhaarteen inay dadka shacabka nabadgelyo ku seexdaan. Waxaan ka shaqeyno tuutahan u sidano qorraxda har iyo hameen u taagannahay oon u dhaarannay waa in dadka shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan ay nabad dareemaan. Buulamareer waxyaalo yaryaroo waa ka dhacaan, waxay diidayaanna meeshaas waa inaysan nabadgelyo ahayn. Waxaana annaguna u taagannahay inaan amniga sugno. Xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed semberiba waxay u taagan yihiin oo ay u dhaarteen oo tuutahan ay u sitaan oo qabowga ay u taagan yihiin oo qorraxdu korkooda ugu dhacaa inay iisha dalka Soomaaliya ay dareento meel kastoo kamida, taako kastoo kamida inta Shabaab uu joogo inay gacan birle ay ku qabtaan.
Amnigana waa sii wadaynaa.
Gudoomiyaha degmada Kurtunwaarey Ibraahim Xaaji Xasan ayaa dhiirigeliyey halyeeyada qaranka ee u taagan difaaca cadowga, isagoo xusay in iskaashiga shacabka iyo ciidamada ay furo u tahay guusha, waxaana uu ballan qaaday in ka maamul ahaan ay sii laba jibaari doonaan howlgallada nabad sugidda. Ururka 26aad guutada lixaad qaybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa tan iyo markii saldhigooda laga dhigay Buulamareer waxa ay si joogta u fuliyeen howlgallo lagu sugayo amniga, laguna xoojinayo nabadda, islamarkaana lagu ilaalinayo mashruucyada horumarineed. Aweys Muumin Xasan, Aweys Okey, warbaahinta qaranka, Shabeellaha Hoose.
Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo sohdimaha ayaa ka warbixiyey horumarka diiwaangelinta, diyaar garowga iyo kaarbixinta ee ololaha ururada siyaasadda. War-saxaafadeed ee ka soo saareen guddiga waxaa ka warbixiyey afhayeenka guddiga Cabdifataax Faysal.
Bismillaah. War-saxaafadeed bulshada Soomaaliyeed ee daneeyaasha doorashooyinka qaranka. Ujeeddo: horumarka diiwaangelinta, diyaargarowga kaarbixinta iyo ololayaasha ururada siyaasadeed. Taariikh 29 Oktoobar 2025. Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo soodimaha oo ku shaqaynaya awoodda uu siiyey xeerka doorashooyinka qaranka lambar 26/2024, gaar ahaan qodobada la xiriira maareynta diiwaangelinta codbixiyaasha, maamulka habraaca doorashada iyo wacyigelinta bulshada, iyo sidoo kale iyadoo la raacayo xeerka ururada siyaasadda iyo xisbiyada nambar 27/2024, waxa uu bulshada Soomaaliyeed iyo daneeyaasha ku wargelinayaa warbixinta wacyigelinta ee ku saabsan marxaladaha muhiimka ah ee geedi socodka doorashooyinka. Horumarka diiwaangelinta codbixiyaasha. Guddiga waxa uu si guulle usoo dhammaystiray wejigii koowaad ee diiwaangelinta codbixiyaasha qaar ka mid ah degmooyinka dowlad goboleedyada Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo dhammaan degmooyinka gobolka Banaadir, iyadoo lagu diiwaangeliyey kumanaan muwaadiniina oo buuxiyey shuruudaha codbixinta. Howlaha diiwaangelintu waxay si hufan uga socdaan oo waafaqsan xeerka qodobka 22aad ee xeerka doorashooyinka qaranka, oo guddiga siinaya awoodda ururinta, xifdinta, kaydinta iyo xaqiijinta xogta codbixiyaasha. Degmooyinka ay haatan ka socdaan diiwaangelinta waxaa ka mid ah Warsheekh iyo Cadale oo ka tirsan maamulka Hirshabeelle, Waajid gobolka Bakool oo ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed, Gurceel, Xeraale iyo Xarardheer oo ah maamulka Galmudug. Waxaa haatan diyaarsan oo maalmaha soo socda iyadana la daahfuri doonaa degmooyin cusub sida Matabaan iyo Jalalaqsi oo ka tirsan maamulka Hirshabeelle iyo Bardaale oo ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed. Guddiga waxa uu ugu baaqayaa dhammaan muwaadiniinta aan weli isdiiwaan gelinin inay ka faa'iidaystaan fursadaha soo socda, maadaama diiwaangelintu ay tahay xaq dastuuri ah oo waajib qaran oo qof walbana uu xaq u leeyahay. Diyaargarowga kaarbixinta iyo isku diyaarinta doorashada. Guddiga waxa uu hadda ku guda jiraa wejiga koowaad ee daabacaadda kaararka codbixinta, iyadoo la hubinaya in habka daabacaadda uu noqdo mid ku salaysan tirada isdiiwaangeliyaasha la shaaciyey. Tallaabooyinka la qaaday waxaa ka mid ah diyaarinta xarumaha kaararka bixinta ee degmooyinka, tababarka shaqaalaha bixinta kaararka iyo dejinta jadwalka iyo tilmaamaha farsamo ee bixinta kaararka codbixinta. Howlahan waxa ay salka ku hayaan qodobka 33aad iyo 34aad ee xeerka doorashooyinka qaranka lambar 26/2024, kuwaasoo ka dhigaya in guddigu uu xaqiijiyo muwaadin kasta oo isdiiwaan gashan inuu helo kaarkiisa codbixinta. Ururada siyaasadda iyo diyaargarowga ololaha. Iyada oo lagu jiro marxaladda diyaarinta doorashooyinka deegaanka, guddiga waxa uu ku dhiirigelinayaa ururada iyo xisbiyada siyaasadeed ee sida rasmiga u diiwaan gashan waafaqsan xeerka ururada siyaasadda lambar 27/2024 inay u diyaargaroobaan barnaamijyadooda ololaha doorashooyinka, kana fogaadaan wax kasta oo keeni kara khilaaf, kicinta bulshada ama marin habaabinta dadweynaha. Guddiga waxa uu xasuusinayaa dhammaan ururada in ololahoodu ay ku samayn karaan iyada oo si rasmi ah hore loo iclaamiyey wakhtiga ololaha, kuna ololeeyaan astaamahooda iyo calaamadahooda iyo nabarada qorituurka hore loogu sameeyey loona ansixiyey. Si lamida, guddiga waxa uu xasuusinayaa ururada siyaasadda in ololahooda ku saleeyaan barnaamij siyaasadeed iyo wacyigeli qaran, sida ku cad qodobka 45aad ee sharciga doorashooyinka qaranka. Fariin wacyigelin ah. Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo soodimaha waxa uu ugu baaqayaa dhammaan bulshada Soomaaliyeed, ururada siyaasadda iyo daneeyayaasha inay si mas-uuliyad leh uga qayb qaataan marxaladaha doorashada, iyagoo ilaalinaya xasiloonnida iyo nabadda, kalsoonida dadweynaha iyo hanaanka doorashooyinka, iyo ilaalinta sharciga iyo nidaamka dimuqraadiyadda.
Guddiga waxa uu ballan qaadayaa inuu sii wado wacyigelinta bulshada iyo la shaqaynta dhammaan dhinacyada kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed si ay u noqoto doorasho xor ah, cadaalad ah iyo mid hufan.
Safiirka Soomaaliya ee dalka UK ayaa ka qayb galay xaflad ay ku qalin jabinayeen arday Soomaaliyeed oo ka dhacday magaalada London. Wariye Xanaan Shidane ayaa sii faahfaahinaysa warkan.
Magaalada London ee xarunta dalkan Britain ayaa waxa ay martigelisay xafladii shanaad ee qalinjabinta caalamiga ah ee ardayda Soomaaliyeed ee Britishka ah oo ka qalinjabiya jaamacadaha ku yaala dalkan Britain, iyada oo lagu xuso guulaha aqoomeed ee ay gaaraan dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku nool dalkan UK. Xafladda sanadkii shanaad ee British Somali Global Graduation Ceremony 2025-ta ayaa waxaa lagu qabtay degmada boqortooyada ee Kensington and Chelsea, waxaana soo qabanqaabiyey Councillor Qaasim Cali, hogaamiyaha xisbiga shaqaalaha Kensington and Chelsea. Ardayda Soomaaliyeed ee ka qalinjabiyaha jaamacadaha waaweyn ee ku yaala dalkan Britain ayaa waxaa meeshaas lagu guddoonsiiyaa abaalmarino iyo sidoo kale ayaga oo lagu hambalyeeyo halganka dheer ee waxbarasho oo ay soo galeen. Dhanka kale, shirkadda Hormuud Telecom ayaa waxaa la guddoonsiiyey abaalmarin taageeridda dhanka waxbarasho ee ay ka wado dalka gudihiisa iyo sidoo kale dibadda.
Waxaa rabaa in aan u mahadceliyo raggi soo qabanqaabiyey xafladdan quruxda badan oo lagu abaalmarinayo graduateska Somali British Baraka Community Association iyo saaxiibkay Councillor Qasim oo sanadkii shanaad soo agaasimay xafladdan, ayagoo dhiirigelinayo dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku nool dalka UK. Mar dhowna, siduu Councillor Qasim noo sheegay, ilaa Yurub iyo Maraykanka haasana soo socda lagu soo dari doonaa.
Also, a big thank you to Hormuud Telecom. I mean, an event like this, of this quality and size, isn't possible without a generous sponsor. And we're very lucky to have that generous sponsor in Hormuud Telecom. So, who have been kindly sponsoring the event since 2019. And thank you to Abdullah Ahmed Ali, who's here with us this evening from Hormuud. Also, big thank you and a big welcome to the Ambassador of Somalia.
Hormuud Telecom, thank you. This is the second time I also kind of I haven't forgotten your faces. Thank you for sponsoring this event. We definitely need more sponsors. Where is the organizers? Without you, the organizers, this could have not happened.
Ultimately, 2019, as soon as I was elected councillor here, we said, let's do something good for the community, especially from the Kensington and Chelsea area and beyond. And that's why Abdullah and I became the founders of this great network to celebrate for our community. And inshallah, look forward to expanding it, not just in Kensington and Chelsea and beyond in the UK, but greater in Europe as well as to the world. On that note, I will say one or two words about the vision that we want to do for our community in Somalia. And then again, this is why we have the ambassador, His Excellency, and I could not be proud of an ambassador from Somali government to work with, and really wonderful man, not only active to support the community and understand what is happening, but also someone who's keen to know more about the British Somali history and to work with. And I'm really pleased that Joe Powell, Kensington Bayswater MP, and a minister for Department of Justice, to say that we are now intensifying the relationship between our two countries. This is great to see the two countries getting closer, because part of me is Britain and part of me is Somalia. So I am actually representing the two. So I cannot get away from it, but thanking both communities.
Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed ayaad daawaneysaan, daawadayaal. Mareykanka ayaa ka hadlay duqeynta Israa'iil ku dishay in ka badan 50 qof oo Falastiiniyiin ah. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa sheegay inay khatar gelin doonto xabad joojinta Gaza, xitaa iyadoo Israa'iil ay sii wado Duqeymaha ay ka geysanaysa Qasa oo ay ku dhinteen ku dhawaad 60 qof. Waxay dileen askari Israa'iil ah, sidaas darteed Israa'iiliyiintuna waa ay ka jawaabeen. Taasina sax ma ahayn, ayuu Trump u sheegay saxafiyiinta xilli uu u socday diyaaradda Air Force One intii uu ku guda jiray safarkiisii Aasiya. Eedeymahaasi oo ay Xamaas beenisay. Madaxweyne ku-xigeenka Mareykanka Vance ayaa sidoo kale mar sii horeysay xaqiijiyay in xabad joojinta Gaza ay sii socoto, inkastoo Israa'iil ay duqeymo ka geysatay magaalada Gaza, iyadoo Israa'iil iyo Xamaas ay isdhaafsanayaan eedeymo ku saabsan in la jabiyay heshiisyadii ka dhexeeya Israa'iil iyo Xamaas. Warkii habeenimo daawadayaal waa inaga intaa, idinkana waad ku mahadsantihiin daawashada iyo la socodka warkeenan habeen.